Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkanu waa qaybta nabadgelyada waddooyinka oo loo yaqaana Fisha Taraafiko xarunteedii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in meeshaan taliyaha ciidanka buluuska Soomaaliyeed, hogaamada taliska buluuska Soomaaliyeed, madaxda xukunta iyo fadhiyada madaxa bannaan ay meeshaan ugu soo booqdeen shaqo ka socotay muddo bil ah meeshaan oo ah shaqo adag oo soo jiidatay taliska ciidanka buluuska oo taliyuhu hogaaminayo. Runtii meeshaan aniga hadal badan igama furna, taliyaha ciidanka buluuska ka hadlay, laakiin waxaan rabaa maadaama yacni sida gaarka ay shaqadaanu iigu dhacayso inaan waxaan jeclaystay inaan meediyaha soo hor istaago. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa shaqadan qabsoontay ee quruxda badan ee Soomaali oo dhan quluubtooda soo jiidan doonta, inaysan ku qabsoomin awooddeenna, xeeladdeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo fikirkeenna, laakiin waxay ku qabsoontay doonitaanka iyo aqbalka iyo idanka amarka Ilaahay ayay ku qabsoontay. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa in badan. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oy u horreeyaan taliya xigeennadayda koowaad iyo labaad iyo xibin kasta oo ka tirsan ciidanka Fiisha Taraafiko oo shaqadan qayb lixaad leh ka soo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka buluuska Soomaaliyeed oo ii idmaday shaqadan. Runtii waa uga mahad celinaa, sababtoo ah waa fursad. Fursaddana waxaa laga rabaa sarkaalka markii shaqo loo diro inuu fursaddaas ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, taliska ciidanka buluuska Soomaaliyeed magac u soo jiido. Waxa aan aaminsanahay oon ku shaqeeyaana waa taas oo keliya. Waxaan codsanayaa meediyaha. Hadda waxaan ka shaqaynay, ninbaa waxaa laga sheegay fallaar isha looga dhuftay, baridana midaa looga dhuftay, tee lagaa siibaa baa layidhi. Waxaa xanuun badan tan isha ku taagan, laakiin wuxuu codsaday in tan salka uga jirta laga siibo si uu u fadhiisto. Shaqada qaybta nabadgelyada waddooyinka laga rabo waxaan ka shaqaynay keliya salkii aan ku fadhiisan lahayn. Waxaan qaadanay inaan iska siibno fallaarta barida nooga jirta oo aan meesha aan ku shaqaynayno meel dowladnimada iyo ciidanka buluuska iyo shacabka loo shaqaynaya dhammaan farxad gelisa inaan ka dhigno. Markii aan fadhiisanno meediyaha waxaan u soo gudbaynaa bannaanka cidhiiriga iyo culayska iyo caqabadaha ka jira 4 milyan oo qof ee magaaladan ku socota oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan arrintaas. Waxaan meeshaan baaq uga dirayaa dhammaan cid kasta ee isticmaasha gaadiidka magaalada Muqdisho jooga oo uu yar yahay baaskiil, gaari dameer, mootada noocyadooda kala duwan, gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo wax kasta oo ku socda jidadka oo loogu talagalay dadka iska leh. Lahaanshiyaha gaadiidka maxaa lagu oqoonsadaa? Inaad gaarigan leedahay waxaa lagu oqoonsadaa inuu gaarigaagu leeyahay boog ouna ka rajistaraysan yahay wasaaradda gaadiidka. Gaarigaa inaad wadda maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad goosato laysin. Intaada goosan ka horna ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ku jasuureeyaan. Qofka mas-uulkaad gaariga u wadayso ma lagugu aamini karaa? Shacabka aad birtan ku dhex wadaysase ma lagugu aamini karaa? Markii lagugu aamino kadib ayaa lagu siinayaa sharciyadda baawur wadista, ayadoo shuruudo badan ay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo jira baawur aad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, laysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisi aad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa Baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bog uu leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaa uu ku qoray. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beydkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beydkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa. Bilaahi calaykum, shacabka waxaan ka codsanaynaa iyo mas'uuliyiinta dalka dhammaan, cid kasta magaca iyo mansabka ay wadato, waa in loo soo istaago in sharciga la wada ilaaliyo, nidaamkana lagu wada shaqeeyo, loona hoggaansamo dhammaan wax alla waxa ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ka shaqeeyaan ay rabaan. Hagaag, qodobka kaleeto oo aan raba inaan ka hadlo, magaaladan bannaanka markaan u soo baxno waxaan la imaan doonnaa adeegyo casriya oo kala duwan. Rajadeenna iyo aragtideennu ma dhowa in magaaladan samaafara loo sameeyo, in jidadkeeda la calaameeyo, in tabeelayaalkii la sameeyo, kuwii jiifka iyo kuwii joogga, kuwii dadka tilmaamayey, iskuulaadka ka hadlayey, goobaha caafimaadka ka hadlayey, baabuurta waxa loo ogol yahay iyo waxa aan loo oggolayn, meesha uu maraayo, kilomitirka socodka loo ogol yahay, dhammaan adeegyo qaabaysanaan la imaan doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanan ka codsanaynaa mar labaad inaad waxaas nagala shaqaysaan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, dalkaanaa naga dhexeeya, meediyaha bareefadka iyo midka dawladnimada u shaqeeya iyo dhammaan dalkan inaad samata bixisaan qaybaa ka tihin. Kuwa badan oo adinka in ka mid aha u dhintay, kuwa u agoontoobay, ilmihiinniyaa duurka daadsan, waxay u baahan in loo heliyo, loo adeego. Maxaa loogu heli karaa? Wallaahi dowladnimo basaa loogu heli karaa. Ka qayb qaata waxa qurxoon faafintooda, ka shaqayntooda, horumarintooda, si aan u gaarno nabadgelyo taama, xasillooni iyo dowladnimo buuxda. Waa minshaar laba af leh, afka fiican ku gowraca rabitaanka ummadda Soomaaliyeed si aad adigana u badbaaddo, ilmahaagana aad wax fiican uga tagto. Adinkana taasaan rabnaa inaan idiin soo jeedinno. Ugu dambays waxaan ku soo khatimayaa, meediyaha keliya ma, shacabka Soomaalida dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Annaga waxaan ka fakeraynaan u taagannahay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda inaan ilaalino, inay ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan, oy u fahmaan inaan ayaga qadaamin u nahay, inaan ayaga inaan u shaqaynaan rabno, inay noo fahmaan.
Maasha Allah.
Haddii naynaaso hore ay jireen oo maxaan ku yidhaha naloo bixiyey, waa isnadiifinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.